Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Maxaa ka soo kordhay xarigga wariye Cali Aadan Muumin oo xalay si arxandara ah, xarig xataa ma dhihi karo, si afduub ah, weliba damin ah inta loo qabtay, la jeebeeyey, la jir dilay, mataqaan loo cagajugleeyey, kadibna saldhig Xamarweyne lagu tuuray? Micnaha Cali sidaas cidda yeelaysana waa nin in adeerkiisa oo baawar leh, weliba afur ku casuumay. Ilaahu Saleemaana afur u doona Rabbi. Waayo, Cali marka maxaa loo xiray? Intaanan u guda gelin sababta Cali loo xiray, waxaan rabaa horta Cali xaaladiisa hadda cid ka war haysa ma jirto oo saldhigaasu ku jiraa. Marka waxaa intaa dheer, shacabka Soomaaliyeedna aan markhaati gashanayaa, muwaadinka Soomaaliyeed horta xaq dastuuri wuxuu leeyahay xarigga ka hor in warqad maxkamad loo keeno. Haddii taas la waayo, waxba lagama duwano Museveni iyo Ismaaciil Cumar Gelle ama Abiy, waxba lagama duwano. De dowlad ma jirto, dimuqraadiyad ma jirto, anaa kaa adag, anaa xoog badan, ma hadli kartid waay. Labo, waxaa la laalay sharcigii saxaafadda ama xoriyatul qoolka oo qofka wuxuu rabo uu qori karo wariyaha ama xataa qofka caadiga wuxuu rabo sheegi karo, hadduusan aflagaado ama carqalad amniga ku ahayn ama waxyaabo kaloo dheeraada uusan wadan. Intaas Cali kuma hayno. Cali nin qabiiliya ma aha. Dowladdii hore ee Farmaajo tabta uga soo horjeeda xariggaasoo ku maray, tanna waa kaga soo horjeedaa. Waana qofka markuu qaangaaro aragtidiis. Kuwaad waxay leeyihin, "Booso, adiga dowladda ma taageertaa?" Ani Manchester United taageeraa. Dowladda fikiraan ku wadaa, fikirkaas hadday gees kaga leexato, anma geesaa u leexda. Intaas waay. Cali maxaa lagu xiray? Middan waa arrin qosol. Horta waxaan rabaa muuqaalkan meel kasta ha gaaro. Inta Cali ila taageersan ama wiilka dhallinyarada ee mustaqbalka fiican leh, mataqaanaa, ku fikirka ah, muuqaalkan adinkaa idiin hibeeyey. Cali wax kale laguma xirin. Maxaa is leedahay? Cali wax ma samayn, dad ma dilin, tooray ma wadan, qoray ma wadan, isbaara ma dhigan, lacag ma boobin. Maxaa u sheegaysaa fashilka dowladda federaalka ah ee ku fashilantay dagaalkii khawaariijta bis waay? Maxaa dadka ugu sheegay? Dadka maniga dhegayartooy odayga are igama dhegayaride. Dadku Soomaali oo dhan way la socotaa dagaalkaas inuu soo micnaha soo afjarmay, dhinaca dowladda ka soo afjarmay, oo weliba khawaariijta annaga ayna weerarayaanba. Cali waxaa lagu haystaa Shabeellaha Dhexoo dhan in la soo weeraray oo Mirtaqo la weeraray oo Ceelbaraf la weeraray oo inta. Maxaa u sheegay micnaha? Dadka ma dhagoolaa? Dadka ma god hoostiisa ku jiraan? Underground ma ku jiraan? Dadku wax ma mooga, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dadku wax ma mooga. Marka waxaan rabaa aniga Cabdiqaadir Boos aan waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya dagaalkii ay ku jirtay waa fashilmay. Madaxweynahana ma ah, taliyaal ciidan ma jiraan, kii militariga business soo qaatay, ganacsi iska galay, kii nabad sugidda lama arko, wuxuu ka shaqeeya Cali madaxweyne iyo agoonyar ma isdagaaleen. Waxaa dadka marka isweydiinayaan, shacabka Soomaaliya isweydiinayaan, war dowladdii, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihina ma tegi karo maanta Jowhar, ma tegi karo oo Dhuusamareeb ma tegi karo oo Balcaddaa ma tegi karo, ra'iisul wasaarihina Kismaayo ma tegi karo, Gedana ma tegi karo. Maxaa la xoreynaa marka? Yaa horta dagaal lagula jiraa? Dhinaca dagaalka marka la fiirsho, Ilaahay baa runta jecel, dowladda Puntland madaxweynaheeda Siciid Deni baa kaga firfircoon dhinacaas dagaalka aad iyo aad. Hadda marka dowladdeena waxay u guurtay iyadoo qof iyo qora dalku yahay oo mucaaradkii inta buusan yahay oo shacabkii kacsan yihiin oo qaar guryo laga dudumiyey oo magaalada saas xasarad uga jirto, baa waxaa lagu leeyahay qof iyo cod. Waa marka la rabo in caqligaada weli lagu sii ciyaaro. Waa mugta example, qof iyo cod ma Makaarani Hodan laga qabanaya? Qof iyo cod dalka lagama qabanayo miya? Qof iyo cod Balcad muu baahna miya? Afgooye muu baahna miya? Jubbaland muu baahna miya? Marka Cali intaasaa lagu haystaa. Dee anna haddii lagu qabsadana dembi maaha, xaqa un baa ka hadlay. Xaqa haddaa u dhimatid, xataa haddaa ku dhimatid, dee waa wax arrin waxaa waaye dardaaranka Nabiga alayhi salatu wasalaam waaye. Marka waa idin salaamayaa. Sideedaba dowlad Liverpool maaha, Real Madridna maaha, Manchesterna maaha, taageero kuwaasaa la dowlad afkaara lagula socdaa. Afkaarta hadday ka leexato oo shacabka la marin habaaminayo, markhaati kama noqon karno shacabka la marin habaaminayo, anaa goobjoog ka noqono. Waa idin salaamayaa, subax wanaagsan. Saaxiibkii Calina ha loo soo duceeyo. Intaasaa lagu xiray. Maxaa u sheegay fashilka dowladda? Balcadaa lasoo marohaya.